Carwadan lagu soo bandhigay alaabada dabiiciga ah ee caalamka oo dhan ka kala timaada maanta waa maalintii labaad. Sharikadaha halkan alaabadooda keenaya qaar fara badan oo ka mid ah ayaa waxaa soo booqanaya madax sare oo waddamadooda ka socota. Iminka halkan waxaa ka muuqda ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Malaysia oo soo booqanaya sharikadaha waddanka Malaysia ka socda ee alaabada halkan ku soo bandhigaya. Waddanka Malaysia sharikada aad iyo aad u fara badan ayaa ka socda oo carwadan ka soo qayb galay. Madax fara badan oo kale oo ka socota iyaguna waddamada kale ee sharikadu ay ka socdaan ayaa ilaa shalay markii carwadan ay bilaabantay halkan imanayey, iyagoo markaa dhiiri gelinaya sharikadaha waddamadooda ka socda, isla markaasna fiirada ku soo jeedinaya sharikadaha waddamadooda ka socda ee alaabooyinka kala duwan halkan keenay. Sharikadaha Maleeshiya ka socda aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Markaad eegto qaybo dhan sharikadaha Maleeshiya haysta, halka dee Soomaalidana Nagaad ay matalayso oo alaabtii waddankii laga keenay Nagaad ay tusaale u tahay, inkasta oo dee madax Soomaaliyeed oo halkan maraysa aanay jirin. Siyaabaha haddaba sharikadaha ama kambaniyadu ay u soo bandhigayaan alaabtoodu way kala duwan tahay. Carwadan lagu soo bandhigay alaabada dabiiciga ah oo maalinteedii labaad maanta gashay magaalada Dubai. Mar kale waxay la jooga Daahir Kulmiye oo isagu ah madaxa guud ee sharikadda Nagaad ee alaabada dabiiciga samaysa, caalamkao dhan alaabteedu ay gaadhay. Daahir waxa kaloo uu ka mid ahaa aasaasayaashii sharikadda Nagaad. Haddaba halkan maanta waxaa dadku u fadhiyaan, sidaa arkaysaan, sharikadda Nagaad oo alaabteedii soo bandhigaysa. Daahirow, meel baa ku leedihiin alaabtii Nagaad ay taallo oo barnaamijka hore aynu ku aragnay oo dadkuna idinku imanayaan. Halkan maxaa la samaynaya maanta? Codka sare u yar qaad.
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Halkan waxaa la sameynaya maanta waa showcasing kale. Expoga markay organizer tahay ama aad ku leedahay stand ku leedahay, booth ku leedahay, functionaha ka dhex socda. Function showcasing la yihahdo, function conference la yihahdo, function symposium aqoon isweydaarsi ah,
Haya.
Maaragtay xog wareysi ah, function wadanada kasoo qayb galo dhan ay kulmayaan iyo xogahooda isdhaafsanayaan, ballamo la kala galo oo in laisku yimaado ah, waxyaala saas oo kale ka dhex socda. Marka waxaa isku xira dadka organiserada isku xira. Marka functionkan wuxuu kamid yahay product showcasing. Maanta productkeena maanta soo bandhigaynaa. Dadka interest ku ah oo hore aan u ballansanay oo hore aan usoo sheegnay ayaa nala fadhiya. Dadkaasaa eeganaya, qaarna waxay ka eeganayaan live stream bay ku fiirsanayaan.
Oo live-na waa loogu jiraa.
Live baa loogu jiraa.
Haya. Waaye, dadku marka ma videoga imika aynu arkaynay daawanayaan mise su'aalay idin weydiinayaan tusaale ahaan?
Su'aalana wana weydiinayaan. Videogaasna waxa weeye waa highlights waxaan qabanno. Videogan wuxuu live stream ka yahay dadka kale oo online ku eegaya.
Haya.
Zoom ama ku jira webcasting ayaa arkaya. Saas saan u aragna arkayaan. Marka dadkaasaa maadaama iska filin lahaayeen, dadkaasaa
Marka tusaale ahaan dadka ma loo sharaxaya alaabada iyo sida u isticmaalayaan iyo waxyaabahay ku kala duwan yihiin iyo waxaa?
Waxaa la barayaa alaabta noocay tahay, meesha laga soo guray, cycleka inaan controlno oo harvestingka u horeeya, soo guritaanka, warshadeynta, processingka, packagingka, macnaha waxyaalahan maaragtay certificationada, caafimaadkiisa, fayadhowrkiisa, kulli baa si isku wax yihiin baa loo sharaxayaa. Haddana faa'iidada ay leeyihiin baa loo sharaxayaa. Haddana waxaa loo sharaxayaa qiimaha iyo sida loo kala iibsado, meelaha laga helo, waxyaalo saas oo kale ah.
Haya. Daahiro, haddaan ku weydiiyo, waxaan ka warhayaa in isla maanta oo bisha 19 ay tahay, bisha Noofembar, magaalada Frankfurt ee waddanka Germanyna bandhig kaloo kan la mid ah aad kaga qayb gelaysaan. Adiga waa adigan Dubay nala jooga, xagga ayaa kugu matalaya?
Maanta ayuu bilaabanaya 19-ka ilaa 21-ka soconaya Frankfurt. Waa bandhig weyn weeye, Messe yidhahdaan, Messe weyn baa dhacaysa oo tanoo kale ah. Team baa ka qayb gelaya oo Nagaad ka tirsan oo ka tegey, qaarna London ka tegey, qaarna ka tegey Paris ayaa tegaya, baa jooga meesha.
Waa tahay.
Marka ayagana waa la wadaagi doonaa dadka. Paris baa iyadana ka horreysay oo dhacday week ka hor.
De markaa sanadkii marka la eego carwooyinkan faraha badan leh, markaa la eego dee Daahir oo carwooyinkan faraha badan leh, sanadkii waktigiina in badan waxa qaata inaad carwooyinkan ka qayb gashaan miya?
Waa qaataa. Carwooyinka abaabulkooda iyo isku aadkoodana waa badan yahay iyo maaragtay qabanqaabadooda.
Iyo waxa loo baahan yahay materialka dadka ka shaqayn lahaa. Haddana waxa shaqadii ka mid tahay, Cabdisalaan, haddaan saas la yeelin, waxyaalo badan baa ku jira. In la suuq la helo, in dadkii commitment lala galo, in la iscadeeyo dee inaa waxaan samayn kartid, waxaas dhan ayaa ku jira waxaan shalay ka sheekeynayo. Marka waxa waaye waa shaqadaas, waa qayb ka mid ah shaqadeenna wey. Waana runtii haddaan ka nasan lahayn waa fiicnaan lahayd, laakiin waa noloshu intay socoto waa soconaysaa iyaduna.
Haya, waayi. Haddaba bandhigga halkan Nagaad ay ku samaynaysaa goordhow bilaabmaya. Annaga qudhaydu daawadayaashaanu ka mid noqonaynaa, idinkuna daawadayaashaa ka mid noqonaysa.
It's my privilege to be here and to share our vision and commitment and excellence in the natural products and organic. Allow me to introduce to you Nagad, Nagad Organic and Products. This business was founded as a family from the 1940s until of today, 2024, still ongoing, founded by families, legacy passed on and on and on from one family to another family. We started with resins and gums, whereby it's the frankincense. It's expanded and evolved since our formal establishment in 2010. Nagad Organics has merged as an industry of leaders and harvesting. It started with harvesting, just harvesting, whereby later on they moved by controlling the whole product from harvesting to manufacturing and to the finishing. Partner for our clients. Our products are accessible worldwide, and we eagerly look forward to new opportunities and collaboration for innovation. In closing, I would like to all invite you to visit our booth and connect with our team to learn more about our products and services.
That Nagad Organic story, it's started in 1940s in Somalia. Our work started with this sustainability, harvesting resins and gums from native trees species, ensuring value for local communities. Actually, this is what makes Nagad special because it's giving a value for the local communities.
Maalintii labaad ayaa weli lagu jiraa ee carwada lagu soo bandhigaya alaabada dabiiciga ah ee dabcan shariikadan Nagaadna ay ka mid tahay, oo fooxii iyo beeyadii iyo xabkihii iyo ka samaysa qalabyo fara badan iyo alaabooyin fara badan oo loo isticmaalo waxyaabo fara badan oo kala duwan. Dad fara badan baa soo booqanaya oo shaqaalaha Nagaad ay u macnaynayaan alaabtaa kala duwan waxa ay tahay iyo siyaabaha loo isticmaalo. Nin kalaa ka mid ah ragga maanta halkan soo booqday. What's your name, please?
My name is Muhammad Sabir. I'm from India, Hyderabad.
Mohammed Sabir from India.
Yeah.
Mohammed Sabir wuxuu ka yimi waddanka India. Mohammed, tell me, you saw the products of Nagad. What do you think of them?
I really surprised to see this gummy, acacia gummy in powder Yeah, Arabic gum, and it is in powder form.
It's the Arabic gum.
It's really very demanding superfood, and making it in powder form is really something surprising me. And I carry this sample, and I am going to show to my partners to take the distributorship. I have already discussed with Mr. Abdi regarding the distributorship. So
Maxamed wuxuu ii sheegay in let me just say that in Somali. Maxamed wuxuu ii sheegay in uu aad iyo aad ula yaabay in xabkahan halkan lagu hayo oo Nagaada ay samayso. Waxa uu sheegay in uu weliba aad uga sii helay xabkihii oo laga dhigay budo oo siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Wuxuu sheegay in imika dadka ay shuraakada ku yihiin kambanigiisa uu kala tashanayo sidii alaabtan ay u iibsan lahaayeen. So what will you be using for this?
This is from centuries. These superfoods really help to have a proper immune in your body and to have a very good health, organic, naturally good health. And our ancestors used to use this in some sweets, in some regular food items. But it was very difficult to make it powder. Now that's the surprising thing. That's the reason I'm behind Nagad to be in Hyderabad as soon as possible.
Wuxuu sheegay in dadkii uu ka soo tafiirmay, waa sida hadalka u dhigay, ay muddo dheer isticmaalayeen xabkahan. Deedna laakiin markuu arkay iyagii oo waxaan u sheegay inay dadka uu ka soo tafiirmay ay u isticmaali jireen. Waxaana uu sheegay in dadka uu ka soo tafiirmay ay u isticmaali jireen waxyaabo fara badan oo caafimaadka bini aadamka u wanaagsan. Iminkana waxa uu sheegay inuu jecel yahay in Hyderabad uu ku arko xabkihii oo budo laga dhigay oo siyaabo kala duwanna loo isticmaali karo. Mohammed, thank you very much indeed. I wish you all the best.
You're welcome, my friend.
Giovanni oo ka yimi waddanka Talyaaniga ayaa ka mida dadka iyaguna soo booqday halkan lagu hayo alaabada Nagaad ay samayso. Giovanni.
Tell me.
How are you?
I am fine, thank you. Everything Fine.
Wonderful.
We've got here wonderful Products.
What did you see here today?
I tried here everything, oils and this was very good. Good quality from Somalia. Very good.
Giovanni waxa uu sheegay inuu tijaabiyey alaabada halkan lagu hayo badankooda, aad iyo aadna uu ula dhacay. What do you like most?
I like this one because I tried this one. Very good. And I like also the oils, everything for the body oil, everything, very good.
Waxa uu sheegay inuu tijaabiyey fooxaas oo kale, waxaana uu sheegay inuu arkay ama tijaabiyey saliidahoo kale oo aad iyo aadna ula dhacay. Will you be using these products in the future?
Sure. For sure, because they're very, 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 I think good quality from smelling and everything. Yeah.
Yeah. Giovanni waxa uu sheegay inuu jecel yahay inuu isticmaalo alaabadan Nagaad ay samayso mustaqbalka, waxaana uu sheegay in urtooda iyo sida ay yihiin iyo siday dabiiciga u yihiinba uu aad iyo aad ula dhacay. Thank you very much.
Shukran.
Grazie.
Grazie, prego.
Grazie.
Our products from Somalia originally. We've been dealing this business since 1940. My granddad started 1940s. Yeah. We have factory here, Turkey, UK, and America.
Dadka haddaba maanta soo booqday halkan lagu soo bandhigay alaabada Nagaad may ahaynu dadka caadiga ah oo mid iyo laba iminkaan kala hadlayey sida arkayseen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka Malaysia oo maanta isaguna halkan soo booqday ayaa Nagaad alaabadeeda isaguna eegay. Daahirow, muxuu kuu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenku?
Wasaaruhu waxaa weeye wuxuu fiirshay programka ka socda expoga. Qayb bay ku leeyihiin Malaysia expoga, department weyn bay ku leeyihiin. Marka markii la siiyey reportka la siiyey, waa inaan tagaayo product Soomaaliya ana jecel. Saasuu noogu yimid oo sharaxnay, waxbay qaateen asiga tiimkiisii. Marka calanku isku sawiray, calanka Soomaaliya waa jeclahay inaan isku sawiraan rabaa. Waa cabaar buu nala joogay, gees kastaa ka tusnay. Marka waana ballanay oo kaararkii kala qaadanay.
Alaabadii markaa aad tusteen dee halkan taalla, muxuu idinka sheegay?
Alaabaha Soomaaliya ku baxa qof walba waa yaqaanaa, waa wax macnaha weli suuqaan la keenin maana, waa wax la yaqaano waaye. Lubaanta iyo malmalka iyo waa wax lagu yaqaan Soomaaliya, gaar ahaan Malaysia. Xiriir badan baan ganacsi aan weligeed wada lahaan jirnay iyo ayaga iyo Indonesia iyo Far East Asia oo dhan. Marka waa taariikhda historyga hayaan. Marka saasuu noogu yimid, alaabta ka magacyadooda uu sheeg sheegay si fiican buu marka runtii ula dhacay. Inkastoo waqti gaaban ay ahayd, haddana waxa waaye waa intaas waxay u dhigantaa sanado asagoo nala joogo kale.
Daahiro, in badan baan hore u maqlay dee isticmaalka iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin xabkahan iyo beeyada iyo fooxan iyo waxaas oo dhan. Hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto cuntooyinka lagu isticmaalo, hadday noqoto isqurxinta. Laakiin maanta mid kalaa ii baxday oo aan maqlay. Gawaarida qaaliga ah ama kambaniyada caanka ee adduunyada, Toyota oo kale iyo Lamborghini iyo ayaa la ii sheegay inay dhowaan idin soo booqdeen oo xafiiskiina ay yimaadeen, maadaama sida la ii sheegay foox oo kale ama xabkaha lagu isticmaalo rinjiga si ay tayo u siiyaan. Bal hadda taa noo faahfaahi.
Way jirtaa. Xabkaha qaarkood baa rinjiga lagu sameeyaa. Oo wuxuu siiyaa waxaa loo yaqaan glossy iyo glazing buu siiyaa. Baabuurta qaaliga iyo rinjiga qaaliga lagu daraa. Baabuurta noocyada modelka qaaliga lagu sameeyaa, rinjigooda sababta qaali ah. Marka waxaan kulannay kambaniyal badan oo ay ka mid yihiin hadda qolyaha sheegtay, qolyahooda R&D-ga oo tijaabada iyo sameeya oo soo dhaandhiriya ayaan dhowr jeer kulannay, ayaga iyo qolyo kale. Marka weli finalka islamaana gaarin, Laakiin waxaan wadnaa maaragtay research fiican baan isla wadnaa. Saan kuu sheegana waxaa waye waxaan sustainability la rabaa in wixii la isgaarsiiyo.
Haya, haya, haya.
From harvesting to finish product inta la gaarsiinayo, process dheer baa u dhexeeya. Marka processkaan ku jirnaa, ayaga keliyana maahana, annakaa wadna iyo maaragtay tiimkeenna inaan ku qancinno maaragtay alaabtaas inaan ay sida la rabaa noqonayso. Marka waa lagu sameeyaa, rinjiga lagu daraa guud ahaan rinjiga gawaarida maana rinjigayaasha kale guryaha lagu daraa, laakiin waa kuwa lagu daro dadka qadeeyay rinjigooda wey.
Haya, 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 haya.
Iyo meelaha baalasyada lagu dhisaa lagu sameeyaa iyo wallpaperada qaaliga ah ayaa lagu sameeyaa.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, maalintii labaad ma ku qanacsantahay sida carwadu ay u socoto iyo dee dadka idinsoo booqanaya?
Wallaahi waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay. Maanta adigu waa nala joogtay, wixii function aan lahayn ee conference ka qayb galnay, alaabta showcase-ga soo bandhignay, barnaamijka noo yimid, dad kaloo madaxa noo yimid, waxaa noo yimid madaxda waddankaana noo timid qaar ka mid a, ballamaan leenahay, berrina mid kaloo kasii weyn baan leenahay isna. Marka maanta iyo shalay, maanta baa zaa'id ay ahayd. Maantana maanta B2B ga ku jirnay iyo dadkii kamaniyaashii na ballansaday inaan mid mid ula kulanno. Haddeertaan qoladii Faransiiska waa naga tegey. Marka maasha Allah, waa hawl fiican baan haynaa. Shalay iyo maantana dee waa maalinba maalinta ka dambeysa waa sii busy bay sii noqonaysaa hawsha iyo macnaha mashquul iyo meeshii baa sii dhammaanaysa 3 beri.
Haya, haya, haya.
Marka hawluhu waa badan yihiin.
Berrito oo haddii Alla yidhaahdo bisha Noofembar ay tahay 20 ayaa lasoo gebagabayn doonaa carwadan ka socota magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo lagu soo bandhigay alaabooyinka dabiiciga ah ama aan sadhaysnayn ee caalamka oo dhan laga kala keenay, oo sharikadaha ka qayb gelayana, khaasatan xagga Soomaalida, sharikadda Nagaad ay tahay ta matalaysay Soomaalida. Berrito haddaba gebagabada ayay inoo noqonaysaa haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijkii labaad iyo maalintii labaad ayaa intaa ku dhan ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.